Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Sahaboy, halka naga daawanaysana waa Maqal Tiyo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba intaan muuqaalka u gudagelin, daawada, haddii ay tahay marka ku horeysay aad channelkan soo booqato, subscribe sar sifaad u heshid barnaamijyooyin quruxda badan aan bartan mar walba idin kusoo gudbina. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka hore noo soo joogi jiray oo subscribe saarana, video like saara, sina share gare sifa uu u gaaro meelo badan. Mahadsanid. Haddaba waxaa baraha bulshada laisla dhex maraya Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaake inay kala tageen, balse kala tagaasi kadib Sharmaake ayaa wuxuu soo qaatay gabar halkaasi uu sheegayo inay isjecel yihiin. Dadka ayaa arrintan la yaaban. Sidoo kale barta ayadan Huda Amuun ay soo qaadatay nin kale ee leeyahay inay isjecel yihiin. Arrintani ayay dadka ilaa hadda maskaxdooda ka dhaadhicilaa ay la yaaban yihiin. Waxaan ognahay Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaake inay mar walba ay ahaan jireen video u badan, khaasatan dhanka romantic-ga, oo lamaanayaal inay mar walba ay jiri jireen. Haddaba haasataba ha ahaatee, Sharmaake ayaa bartiisa TikTok wuxuu soo dhigay halka gabar inuu jecel uu sheegay, oo sidoo kalena Huda Amuun ee meesha ay ku kala tageen. Balse taageerayaasha Huda Amuun ayaa halkaasi ku jafaayay oo Sharmaake, oo waxay leeyihiin Sharmaake marka hore maada ahayn qof maskaxdiisa ku socotay, oo waxaa ahayd qof mar walba oo Huda Amuun ee hoggaan u hayso oy daba ka gadin jirtay ayaa ahayd. Haatanna wax lagaa qoraa ma jirto. Bal sidoo kale taageeraha Sharmaakana ay ku raacsan yihiin, ay leeyihiin waa ku saxan tahay Huda Amuun haddaad iska furtay waa ku saxsan, halka dadka ay qaarna ay leeyihiin kala tagani Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaake waxaa sababay gabadhan. Gabadhan ayaa dhexdooda khilaaf dhex dhigtay oo halkaasina ay kaga faa'iidaysatay. Haddaba dadkani social media ku jira waxaan ognahay wax mar qaar marka loo fiiriyo ay prank ay sameeyaan, balse dadka qaar ayaa isle arrintani waa prank. Sidoo kale halka dadka qaar arrintani laisleeyahay maadaama dadkani social media ay ku jiraan, social media markay ku jiraan lamaanayaasha waxaa jira arrimo markaasi dhex maro. Sidoo kale haatanba oo prank ay ku heshiiyaan, prank iga jooji iyo waxyaalahaas camal. Haddaba markii taasi laisku fahmi waayo ayaa waxaa dhacdaa khalalaasa ayaa soo dhex marta, halka dadka qaar markaasi ay live soo galaan ay la soo fadhiistaan lamaanaha qaar xitaa inay isku qasbaan wixii hore oo dhexdeeda soo martay. Arrintaasna waa arrin laga fiican yahay. Haddaba taageerayaasha ayaa marba marba dhinac u joosanayo. Qaar ayaa sidoo kale Sharmaake ku taageersan, sidoo kale halka Huda Amuun ayadana dadka ay ku taageeraheeda ay ku taageersan yihiin, balse arrintan ayaa laisla yaabanay. Sidoo kale muuqaalo kala duwan ayay bartooda baraha bulshada mar walba kusoo dhigi jireen oo mar walba kusoo dhigi jireen, halka dadka qaar ay ku eedeynayaan Sharmaake inuusan ahayn ninba, waayo marba wuxuu raacayaa qofkii asaga markaasi oo wax uu sheego. Markan Huda Amuun ayaa wadwadatay oo asaga muusan ahayn qof rabo. Haatanba gabadhan haddii uu ku biiray waxay leeyihiin dhanka taageerayaasha Huda Amuun kan nin meehee waa ku lugado ee iska daa ayay leeyihiin. Haddaba arrintaasi ayaa ilaa hadda bulshada dhereer ku hayso oo wareer marba dhinac ayaa loo eegaya. Haddaba daawade, waxaan ku leeyahay haddii tahay markii horeysay aad channelkan soo boqoto, subscribe saar, sidoo kale video like saar, sina share garee si aad u heshid muuqaalada barta mar walba aan kusoo gudbino.